Nin horta, ninka horta asiga faa'iido horta leeyahay, labada garab horta ciyaari karaa. Taas naftigeeda hadda maadaama footballka hadda garabihii ay ka yaraadeen, labada garab micnaha oo inuu ciyaari kara naftigeeda faa'iido waaye. Laakiin marka wax walba aad ku fiirisato xoogaa beeca saaran, ana meel walba waa fiiriyey beeca saaran qaab uu igu soo baxo waaye. Ninkaanaa fiiriyey, ninkaan Yurub dhan hal san iyo baroo joogaa, Leganesa waxay keentay January 2025-tii, kadib nimankaana qaata hal season. Soo marka nin Yurub dhanba hal sana iyo barley joogo oo intaas lacagtaas la gaarsiinayo, haddana naftigeeda markaa daawanayo gambintiisa fiiri. Ciyaaryaanka garabka hadduu gambintiisa in aan awad ee tahay oo markuu gambina gudahan usoo gambi karo, banaankan u gudbi karo, okay, waxaa la dhihi lahaa markaa ninkan waa macquul waa. Laakiin ninkan markaa u fiiriso gambintiisa dhan outside-ka waaye. Ani ninka hadda markaa u fiiriyey asi iyo Madueke isku profile u arkaa, Madueke horumarsan leh waa.
Maduwekaaba la qaatayba, calooshuu soo aaday ninkan caawa, caloosha maba soo gelaye.
Beebahana isku siba u xirtaa.
Qaabka gambina ma aragta, qaabka gambina waxa waa mataqaanaa waxay ku fiican yihiin ayaga dhankan ay kaga cararayaan orodka iyo gambiskii. Laakiin xoogaa waxaa rabaa mataqaanaa lacagta laga bixinayo, ani waxaa rabaa inuu inka gudahan uu soo gambi karo, banaankan uu gambi karo. Laakiin markaa u fiiriyo 90% mar walba outside ku gambina.
First touchka ninkan la yiraahdo hadda saaxiibka gowdka ah soo sheegta Arsenal jooga, first touchkiisu maba xumaba. Ninkan kubadda markii la siiyo qacda koowaad kubadda fiiri first touchkiisu yahay, ma ahan pure.
First touchkiisa ma xumo. Caawa pressure iska saarnaa, caawa keligeed yaa lagu qiimeyn, laakiin first touchkiisa sida guud ma xumo.
Laakiin first touchka way qoran tahay mararka qaarkood inta badan.
Caawa niyo waxoogaa.
Isla hataa kubadaha rogaal celiska xataa ninka gudaha toos uma aadayay. Kubada badan oo rogaal celis ay heleen, meeluu geeyey oo uu geeyey maba la yaqaana.
Ma ani xoogaa midaan ku arkay keliya waxay tahay mataqaanaa mar walba dhanka banaanka u gudbina, dhanka hadda u gudbisid cross inaad soo dhigtid leh ama tararax. Soo qofka garabka markaa tahay weliba lacagta noocaas lagaa soo bixinaa, marna waxaa fiican inaad gudaha soo aadid, marna banaanka aadid, labadaba isku dheelitiran tahay.
War ninkaani waa fuusto caadiya.
Ma laakiin xoogaa maadaama labada garab uu ciyaari karo oo hadda footballka garbihii ka yar yihiin waxyaaba, laakiin lacagta hadda RB Leipzig
Hadda aniga waxaa aaminsanahay mataqaanaa ninka la yidhahdo Slow. Cunigan hadda waa daawaday moogta Liverpool 40 ka soo bixisay moogta dhowr game Barcelona iyo Real yaa ku daawaday, ma garat? Gambiskiisa waa calooshu kula soo gelaya, ma garat? Hadduu doono kowdhi caadi buu kuu dhaqayaa goyntiisu
Bellamy yaa soo qaadateen.
Ha, ninkaasaaba aaminsanahay aniga hadda labada dhinacna wuu ka ciyaari karaa. Ani fuustadan ninkan boqolka iyo xoogaaga waaba la yaabanahay dii, ma garat? Ninkan marka kubadda uba hadda habeenka dhow Isbaanishka maaragtay, Isbaanish habeenka kuwa Serbia la keenay moogta inaad daawateen maaqaane. Goosha markuu Ferran Torres ciribta siiyey, cunugu wuxuu isticmaalay alaabtii Modric goosha u dhaliyay, suma arag? Wuu rogay. Inaad aragteen maaqaane Spain. Sikriyo.
Cagta banaankeeda.
Ma garat? Cagta banaankeedu rogay.
Ciyaartiisa ugu horeydeeda oo debuutka sameeyey.
Ha, marka markuu soo galay oo Spain habeenkaa la keenay, xataa inuu Spain baa daawaday cuniga marka guduhu xataa Ferran Torres baa kubad fiican ka cunay intuu laba nin dhexda kasoo dhigo, Ferran Torres halka banaanka u dhigay, hawaduu mariyey. Marka xoogaa ninkaasaa ani kubad ahaanba ila yaqaanba hadday caloosha lasoo galo noomaha, hadda kubaddan la rogayo kale dee nin dhifa ma samayn karo qof oo xoogaa caqli bay rabtaa moogta alaabtan saa loo rogo lugta, ma garan Yamaal oo goosha ah. Marka Yan Diomande ani caawa intaan kasoo arkay Jarmalka habeen baa Bayer arkay, dhinacaanu ku helay Bayer xoogaa wuu isdul saaray gogoyno yar yar Bayera ku jirta moogta waa arkay taah iyo kulligood wuu dhigdhigayaa intuu aado, laakiin waa dhinacee wey dhinacaan waxa weeye
Wuu soo galaa, wuu soo galaa. Aad horta idinka xoogaa waxaa idinka anfaca mataqaanaa magiisi Isaaq waxyaabaha uu jecel yahay uu ninkan u dheelaa alaab macnaha dhankaas loo gambinaa oo banooni tayaarax lasoo dhigaa oo kale iyo waxyaabaha ugu badan waa hadda sanadkii hadda Newcastle uu joogo.
Hadda 120 milyan ninkani uma eka mataqaanaa ninka eg caawintu waa bridhig qof kale inaad gacantiisa wax u geysid, laakiin isagii gool inuu yimaado oo meeshii dhaliyo ninkan way ku adag tahay.
Waa ku adagtahay, ha.
Islo laakiin alaabta oo aad dhihaysa Isaaq uu ku fiican yahay. Haddii laga xirto intuu aadahay Premier League spacekaas kuma siinayaane.
Space maxaa macnaha Duku awal soo ahaa jira camal maar Duku hadda Duku hal sano ka hor waxaa jira waqti mar walba dhankaas uu gambinay wuxuu soo dhigaa taraarax ninkaa marka meeshuu soo maro.
Duku marka saa kubadda loo dhiibo waaba nin first touchkiisa xagga dhigaday cid aan soo aadayni ninkan ma isagaaba banooni first touchka leh.
Oo qabashada.
Qabashada koowaad hadda fiiri Duku marka banooni loo geydayo iyo cunug yarka hadda amaad oo kale iyo xataa ingamoha yarka iyo markii saa loogu geydayo wayba kubaddii dhan way qabsadeen, macni first touch wayba dhigteenba markaa dhigatid positionkaagi xataa qofka moogta dhigitaasaa lagu dilay moogta, ma garat slow?
Ha, football ugu muhiimsan waa qabashada waa.
Qabashada koowaad footballka muhiim bay ka tahay. Ninkan qabashadiisa koowaad caawa ma ahayn.
Niyo mid sax niyo.
May caawa Caawa ka dansaneed waana waxaad leeyahay pressureka oo lacagta dul saaran iyo horyaalka ka ciyaaray iyo waxaasaa keentay. Horta caawa waa ka dansaneed, laakiin sidiisa caadiga ah saan maaha, waa saan macnaha wax badan.
Data horta adag baa u qoran ninka Datada.
Maya. Islo waa ku
Ah.
Ninkan hadda Wax
salaamay. Pressureka caawa hadduu jiray pressure weyn waa dhiman yahay haddii Premier League la imaadee pressureka soo u dheeli rabaa marka.
Ah, oo asoo 19 sano jir oo 130 milyan soo bixiyay.
Kan hadda waxa uu special ku yahay oo la dhihi karo
Media Premier League oo laisku xisaabinayo 130 milyan laga soo bixiyay. Haye, intee ka baxday baaska, intee waay, ha intee marisay? Oh, hadda laba kulan haddii wax sameyn weyse xisaabta ee taalo pressure kamiya maa jira.
Iyo Premier League Big Six is arkaysa.
Ah, may Florian Wirtz ha wareysto.
Haye, marka caawa pressure aa jira ee dhahde, pressure waa dhiman yahay, asgaaro pressure asgaare.
Adu caadi caadi, calaa kulli xaal islow ninkan lacagta uma qalma. Ninkan waa 70, 65, ma garat?
Ah,
30 baa saaran, adiga 60 haddii la geyn lahaa.
Waxaa yaab leh laakiin mataqaanaa kooxda Leipzig inta 100 milyan loo geeyay daraad ee may soo dheheenba warnina marka geesisanaa.
Laakiin Ah, because horta ninkan niyo hal midna waa jirtaa. Fiiri ninkan horta niyo qolada macnaha dadka daatada isticmaalo, ninkan daatadiisa aad u buuxda because of RB Leipzig waxaa ogaanaysa mataqaanaa ninkan asoo Leganes joogo 6 bilood la joogo oo 500 oo daqiiqo yar 500 oo daqiiqo yar ciyaaray, daqiiqado badan xataa ma ciyaaraya ee 20 milyan kasoo bixiyeen.
20 milyan geysay. Maad Sakariya xalay ku lahaa niyo nimanka laftigoodu khamaar 20 milyan lacag fudud maa qof aadan moogta kubadda cagta ciyaaraya dee islow wax ka yar 10 game, ma garat?
500 oo daqiiqo waa wax Maxaa la dhahay, lix game camal waa.
Lix game. Haa, lix game bay 20 la aadeen, ma garat? Laakiin iyaga haddeer xataa
Horta maaragtay hal kulan waa fiicnaa maalin horaatay, kulankan waa ka xumaatay. Marka cadaalada u sameynayna, kulan kale aan sugaynaa, dhib male.
Ma ninkaan niyo anigu ma aaminsanay inuu nin fiican yahay, ma garat?
Hadda ninkan wax la leeyahay.
Meme ninka waa fiican yahay laakiin lacagta Ninka waa fiican yahay laakiin lacagta laga bixinayo qof oo game changer ah lacagtaas oo kale ah.
Dhiibtaba adi.
Maya, maya.
Hadda fiiri Ibrahim Carab waxaa dhahday kulanka caawa ka jirto kulan kalaa fiirinayna dhahday haddii 32da loo soo gudbana wareegyada laga soo gudbo.
Markaasaan sugaynaa yani hadda caawa pressure jir mal dhihino iyo xoogaa.
Ninka dhinaca weliba dhinaca kale ha laga soo kaxeeyo, dhinacu ku dhunto amaad alla fariisiye niyo dhinacaanu ku dhuntaa.
Teda kale right wingerka jecel yahay crossing soo rabaan.
Slow slow.
Wallahi xitaa mar counter attack badan loo keenay hal qof le waa iska celiya Allah maanta horta badanka alle wuxuu u soo celiyaa asig.
Gadaal xoogaa mararka qaybtoodni waa aniga laftigaygu halka cadaaladda u sameeyey.
Niyo Laakiin yaa daymuuda garanaya 150-kii kilmaa meel ku sheegtaan. Taas waa laga samray.
War Wirtz naftigiisa caawa albit maxaa la macalinka garoonka waa iskaga daayay mar xitaa nafta ka dhacday gijilbaa uu qabsanaa waa fadhiisana waa badaalaya u jeedaa muu iska bedela muxuu meesha u waayay asig.
Niyo dee xoogaa nin kalena uma fadhiya nimanka, ninkii Jamaalna waa dhaawac moogta, dee dhaawac baa hayay, ma garat? Saas ay tahay.
Jamaal waayo xulka Jamaal inay iska fariisiyaan waa.
Kubadaha ay abuurayaan.
Teeda kale mogtahay World Cup intuusan bilaabanin.
Caawa markaa fiirisay Jamaal sooma xumayn, dad baa igu qabsaday ka waran islo.
Waa xuma, waa xuma. World Cup markuu bilaabo mogtahay Klopp wuxuu soo jeediyey.
Halka yeertay ka waran markaa u imi nimankan dhalinyarada waxay ku leeyihiin isla ninkan waa fiicnaa ninkan.
Aad aad u xumaa hadda la dhahaan ma arkin walaa waa iska okay oo iska ahaaday.
Klopp wuxuu soo jeediyey mataqaana World Cup intuusan bilaaban in macalinka oo maxaa la Musiala keed geliyo oo isla dheelsiiyo Undav iyo maxaa la Havertz oo laba striker u dheela. Markaasaa qoladii Jarmalka dhinaca ku kacday saan waaye iyo maxaa la dhahay ninkii Klopp waxaa la buuqa macnaha ku furaysa cunugii macnaha ku tashanayna saan waaye. Xitaa markii dambe Klopp wuxuu ka bixiyey raaligelin.
Apologize buu bixiyey, waa arkay haa.
Kasta horta haddana ACL uu soo laabtay leh naftigiisa xoogaa cunuga dhaawaciisa iska bata intaan haddana qaybta hore ayaga dhana horta waxay qabeen dhibaato ah markii hore imaadaan go'aanka ku badnaayba banooni marka qaar waxay isku dayaan cirib cirib meesha ku Waxaa goosha inay baas u galaan inay rabaan.
Nimankan mataqaanaa madowga mataqaanaa. Ibrahim, ninkan kama bixi karo moogtahay, ninkan aragti male moogta. Jamaal kubaddu way ku dhul dhamaataa moogtahay Ibrahim, magarat kubaddan uu soo jiidayo.
Horta dadka dhulka fiiriye waaye, dadka dhulka fiiriye waaye, laakiin markuu boon dhulka tugahaayo dribblinkiisa wax kale waa meelaha uu ka dhaxbaxaayo iyo tight spaces soo dhex maraayo.
Marka Yurubiyaanka, nimankan Yurubiyaanka ayoo kale maaragta kuwaas wuu kaga dhex jiri karaa, laakiin nimankan Afrikaanka lugta ku dhigayaan.
Ma ilaahay fiiri.
Walaa Musiala.
Jamaal Musiala caawa half time hore wuuba fiicnaa, isagaa ka dhaqdhaqaaqaya Jarmalka.
Dhaqaaqiisa waa dhaqaaq dhamaana le waa asle kusoo dhamaanaya. Teeda kale Musiala ani markuu xitaa khatarka ah xitaa big fan mooye, ani Musiala waxa u aqaanaa Martinelli iskiris lelewa.
Martini waa ka fiican yahay. Martini meel laga jira ma ogo Martini.
Sakariyo dhaatada adiga fiiri, xitaa weliba Jamaal.
Nin 10 oo dhulka fiirinaya maxay tahay? Nin 10 dhulka fiirinaya waa weeli.
Maya, qofka horta dabeecada u dhashtaa jirta dee qofka moogtahay wuxuu Ilaah u dhaliyay ma bedeli karo.
Ibrahim, laakiin 10 haddaad tahay dhulka fiirinaysa goormaa ma ka warqadba aagaage.
Ninkaa mas-uuliyadduusaa qaadan jiray markuu yariiska ahaa Jarmalka asoo cunug yariis jiray bacdan hogaaminaysa.
Ma ogtahay kii oo
Asa gambis khatar oo leeyahay oo macnaha quick fit ah oo meesha soo galaa oo kale.
40 ma ahayd Eurogii Jarmalka dhan baa sida wajiidayba.
Ah, quick fit oo leeyahay, quick fit.
Kuwii xoogaa ma ogtahay Ibrahim oo hadda ninka la yidhaahdo kan xuma maxaa la yidhahda kii Berof kii maxaa kan laacib Poland ored haysa Jarmalka ii sheeg.
Kaas.
Hadda falanqeeyda.
Matthews, ah.
Ha.
Ah.
Lothar Matthäus wuxuu yidhahdaa habeenkii Paris Saint Germany Jamaal hadduu noo ciyaaro waa haraynaa buu yidhi.
Matthews.
Moogta Jamaal Paris isagaa naga reebayay buu yidhi, ma garat?
Horta maalmahaas horta inuu ka keenay kan beri ma canuga xataa fidna ayaan waa laga dareemaya banooni inuu meesha kusoo geli ma la rabin.
Haddana kulankaas oo high intensity inuu keeno.
Intaas zaid yahay.
Mogtahay, laakiin waxaa la yaabay kulankii Real oo intuu sameeyey Real oo intuu sameeyey Real kusoo da'day, mogtahay, markaas inuu wax ka barteed be.
Asagana dhaawacmay.
Jamaal bahasha ma fasaxayaniyo dhalinyaradu waxaa waxay rabaan jiidayo.
Hadda dhaawacnayeen kulamadaas kii Gnabry.
No, laakiin bahasha ma bahasha si kale u fiirisaan. Musiala iyo Florian Wirtz kaba ahayd kaba liitay.
Caawa.
Iska daba dhawaayeen aadi wax badan isdhaamiyeen ma jiro.
Waa isku dhawaayeen Sakariyo caawa.
Iga tag, Florian Wirtz waa hal pass uu mar bixiyo mooyaane gameka dhan waa ka maqnaa, ma warantiid idinku?
Horta darbada eber ku ah horta Wirtz markuu boon darbeena waxaa umaleysaa horta ninka darbadiisa waa fiicnaan jirtay. Liverpool markuu imaadan waa arkay maxaa horta helay boon markuu shuudayo sida qof oo lugaha laga hayo camal muxuu tuuraasay.
Niyo Jamaal iyo Florian haddii la dhaho Jamaal baa Florian baa liitay.
Ha, horta Sakariyo caawa markaan fiiris jaanisyada ay nimankan abuureen ama ay keenayeen hadda kubaddii Kai Havertz oo kale uu keenay.
Havertz xitaa naga jaana soo cunay Havertz.
Hadda Havertz kubad uu siiyey fiiri Florian Wirtz kubadda yarkii 18-ka uu dharbaaxayay fiiri kubaddan saddexaad xataa ay sii wadwadaan isaga u turtuurayay, laakiin waxa weeye kubaddiisu waxa weeye Sakariyow sii tuur un, ma garat, ma haydayo, ma fahanti?
War macalinka tuusan ninkan keeni leen heblo magaciisa maxaa ahaa kii golasha dhalinaya Undav maan lahaa kii Brighton marka horta ninkaas Brighton soo u wareer ma aragteen iyo hadda markuu tagay Jarmalka soo khatar u noqday war ninka banooniga Premier League, banooniga Premier League waali waay.
35 daqiiqo ciyaartu markay maraysay Florian Wirtz inuu dheelayay in kale kaamarada hal mar maysan qaban.
Horta marka dambe wuxuu u hayay ani ma aqaani mar horta tacbaan uu noqday jilbaa uu iska qabsanaya mar geeskaan uu joogo walaa inuu fadhiisto xeraa u dhineed.
Horta kubadda ma
Horta tan shuudka ahna waa la yaab, waa runta Ibrahim.
Shuudkaasna ani waa la yaab wallahi ninkaas baraada shuudkiisa markuu Ferguson joogo waa tuuri jiray. Hadda waxaa umalaysaa Havertz boonu shuuda Havertz waxaa ku nicbaa jiray mugtaa boonu markuu shuuda Havertz cunug xumo wuxuu shuudaa oo laba jir camal eh maaragta adi qaabaa.
Kai Havertz balansiga marka dambe dhererkaas
Balansiga ka maqnaa xataa markuu shuudaya markan waxaa ninkan hadda waxaa ku arkayba darbadiisa ma fadhiisa Wirtz dadku hadda mar maaragtay ciyaarta qaybta hore banaanka maran box hortiisa boon loogu taagay meesha roorada laga tuuro camal meeluu ka bixiyaan fahmi waayo.
laakiin sida kale Waxaaba la yaabanaya xataa mar waxaa jirta difaacii intuu iska dhigay kii madoobaa ma ujeeda Sakariyo goosh.
Ha, markan ku sheegaa markaas
waa lagu soo noolaaday moogtahay. Nimankan madowga inta badan waxay ku fiican yihiin ma kaa harayaan dee waa kugu soo noolaadayaan moogtahay. Ninkii uu soo dhigay baa banooniga ku yimi maaqa ninkii wuu isdaba mariyey adiga shuudku su u daciifmay baa la yaab laakiin ninkii baa ku yimi moogtahay.
Waa markaas markuu xirga xiranaya baa kabaha iga xumeeyaa sheeko ii keena buu
No, saaxiib, laakiin Liverpool indhahay laadahay. Ku soo Ibrahim, saa ku soco.
Ha, waxaan nala yaabana nimanka Tottenham maxay rabaan ayaga?
War Tottenhamtaas oo kusoo laabanaynaaye saaxiib, sanad iyadoo la arkaya 150 iyo 40 milyan Liverpool ay gudbinaysaa.
Summerfield waa dhaawac la deeyay.
Hadda Summerfield iyo Diomande 130 milyan hadaa ku qaadan lahayd Diomande haddii Summerfield 60 lagaa siinaya soo macquul maa 70 camal.
Cabdirasaaq wax ka dheh.
Diamond iyo Summerfield.
Ha, meeshii 130 lagaa sii lahaa Diomande haddii 70 lagu qaado Summerfield ka war oo 70 aa sii garaysatid.
Mame Diamond iyo Summerfield isku mid ma Diamond siilankiisa wax ka weyn.
Ma mustaqbalka meeshuu gaari doono ma aha hadda inta laga arkayo maxaa farqi weyn u dhexeeyo.
Anaa hadda ninkan macnaha marka u fiirsid waxyaabaha oo sameynaha iyo ninka inkastoo oo magisi kooxdiisa regulation isaga jirta isku mid maaha, underlying numberska dhan difference weyn oo dhexeeya.
Cabdirasaaq oo nimankii Tottenham horta waryaha Mato Morata ma lagu kalsoonaan karaa?
Kee?
Mato Morata kan Isbaanishka ah.
New ha waa 85% waa reliable.
Iska fuustalaya kaasaniyo warkiisa.
Adigu Ibrahim u kaadi. Okay, taas kasoo gudub, kasoo gudub.
Kaas saxaabo ani warar badan waxaan iska arkaa. Hadda maalin mid xitaa mar war been iisoo dhiibay. Cucurella kulaha ma ogin kulaha Alonso inuu dagaalo.
Waxaa ka jira malay kaas waraa.
Miyuu ku gaaday?
Macalinka dhan
Ninka uga candhuufin, ha uga candhuufin saaxiibo, sheeko tahay adiga.
Macalinka dhan ma loo sheegay, ma loo waxaas anigu ma igaabiyo wallahi.
Sigiri fiican ya Ibrahim uga sheeg.
Ay, sheekada ku soco, macnaha wataa war fiican uu kusoo sheegay miyaa?
Ibrahim, laakiin Ibrahim May waa caadiye.
Meel u socdaa.
Ninba transferka marka loo fiiriyo mise wixii transferka ka baxsan in la kala qaado, sababta arrintan ee Alonso lama socon xoogaa transferka miyay khusaysaa?
Haade ciyaaraanka la gadaya baa tuu macalinka ogeynba transfer le maano.
Tottenham xaaladeeda no, laakiin
Alaabta Alonso waa alaabta iska buunbuuninta waa macnaha saxaafadda Spain maaragtay markay wax sameynayaan waxyaaba iskaga dardarayaan oo qaab nooc kale ah.
Oo ma isagaa yiri Alonso makan uu ahaa Sakariya ku yiri?
Ah.
Isagu ahaa. Laakiin Fabrice no, laakiin Cabdirasaaq
Nin manager ah oo macnaha lala socodsiinayo ma binto macquul maaha.
Dee kan hadduu waxaa yiri wuxuu hadda Waxaan uu cunigay marka Fernandesna waa fuusto uu riixaya, dee waxaas waa iska hadal.
Ma Cabdirasaaq baa joogo transferka aan uga dambeynaaye. Laakiin Cabdirasaaq
Fernandes waxbaa ka jira.
Qodobkan waxa ii sheegtaa
Hadda maxaa marka Tonali u geeyay nimankan ah?
Roberto ii keenaysa Yaasirow.
Ayo waa.
Tonali Dave Ornstein kaga horreeyay ninkan, labadooda isku rabaan dhahan maar waqti ku soo ma arkno. Waa separate deals waa.
Wariyaha Daily Mailka iyo kii Telegraafka Newcastle kasoo kala baxay lacagtii isu qabsaday maanta. Midna 70 buu yiri, midna ilaa 80 buu yiri. Kee la qaadanayaa? BBC 80 bay ku raacday.
Haa, niyo 75 75 plus 5 inay tahay umayna aan hadda aan qiyaaso.
Newcastle imisay ku rabtaa?
Newcastle hadda Anderson awal 80 ku rabta, hadda Anderson markii lacagta la gudbo 100 dhinaad.
Boqolkii gaarsiiyey macalaa dholisku ku jira, sax?
Ah.
Almost way dhowdhowdaa sama 80-ka.
Dhowda dhowda dhowda, haa, dhowda.
100 miyay geydayaan marka iyaguna?
100 100 aan gaarsiinayaan markii
Xisaabta meesha ka soo xiranaya waa halkan. Tonali haddii dalabkooda.